Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Maxamed Xasan Maxamuud Otadheere iyo janalka Daljir Media, hadday noqon lahayd YouTube-ka, hadday noqon lahayd Facebook-ka iyo qaybaha kala duwan ee social mediahaba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garaysaan, janalkana subscribe saartaan, YouTube-ka, Facebookana follow iyo like iyo comments ugu dartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, caawa waxaan falanqayn doonaa arrinta la xiriirta musharaxnimada Daahir Amiin Jeesow iyo isu soo dhiibiddii uu isu soo dhiibay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janan oo maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si weyn loogu soo dhaweeyey. Labada qodob ama labada mawduuc ayaan aad u falanqayn doonaa. Fikirkiina waa noo muhiim, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan idinka codsanaa weliba inaad nala wadaagtaan fikirkiina oo saliimka ah. Fadlan muuqaalka sii share garee si asxaabta kale uu gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, muuqaalka sii share gareeya fadlan. Waxaan isla falanqeynaynaa musharaxnimada Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale isu soo dhiibidda uu isu soo dhiibay Cabdirashiid Janan maanta. Fadlan muuqaalka sii share gareeya si asxaabta kale uu gaaro. Waa hagaag. Daahir Amiin Jeesow, sida waad ogtihiinba, waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo maxaa la yidhahdaa deegaanada fara badan ee shabeellooyinka oo dhan. Waxa uu degan yahay ma uu dhalasho ka haystaa dalka UK oo carruurtiisa u degan tahay oo deganaansho ka haystaa. Qoyskiisa, hooyadii, walaaladii iyo carruuradii waxay degan yihiin dalka Holland. 2011kii ayuu kusoo biiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxa uu kursiga ka bedelay oo uu kala wareegay Dr. Nuno, Dr. Xuseen Nuno oo markaa kursiga isaga ku fadhiyey. Nuno ayaa kursiga ka baxay, isaga ayaa soo bedelay Nuno. Nuno waxaa la doortay, ama Xuseen Nuno, Dr. Xuseen Nuno waxaa la doortay sanadii laba, waa xilligii Sheekh Shariif, doorashadii Carta lagu soo galay ayuu kusoo galay. Kadibna 2011kii waxaa kursiga ka bedelay Daahir Amiin Jeesow oo ilaa iyo xilligan kursiga isaga ku fadhiya, sidaasna xildhibaan ku ah. Hadda waxa uu ku dhawaaqay ama baraha bulshada lasoo geliyey, inkastoo aanan isagu weli la xiriirin, dadaalla aan la sameeyey, isku day inaan la xiriiro aysan ii suurtagelin, laakiin habeen dambe iyo habeenka xiga ama berrito haddii la yiraahdo la xiriiri doono. Waxaa baraha bulshada soo gashay inuu musharax madaxweyne u yahay dowlad goboleedka Jubbaland oo Jubbaland iska soo sharixi doono. Daahir Amiin Jeesow marka isagu horta waa kuma? Waa siyaasi, waa maxaa la yidhahdaa nin maxaa la yidhahdaa kusoo bartay dalalka dibadda ah, muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, kasoo shaqeeyey. Ma u qalmaa inuu noqdo oo musharax ama madaxweyne ka noqdo deegaanka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland? Ha, wuu u qalmaa, wuu noqon karaa. Beeshiisu ma degan tahay Jubbaland oo ma ka noqon karaa musharax maadaama Soomaaliya ay 4.5 tahay? Ha, beeshiisu waa ay degaan oo way degan yihiin Jubbooyinka. Xildhibaan ayay ku leeyihiin maamul goboleedka Jubbaland, inkastoo uma qalanto oo xoogaa xaqdarra ka jirta, waxayna ka mid tahay waxyaabaha Daahir Amiin Jeesow dabcan inta badan uga soo horjeedo ama u dhaliilo siyaasadda Axmed Maxamed. Saddex xildhibaan ay ku leeyihiin deegaanka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland beeshiisu. Sidoo kale waxay ku leeyihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Xasan Baaley. Waxa ay sidoo kale ku leeyihiin wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ganacsiga, Cabdinuur Cali Aadan ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku leeyihiin agaasimaha guud ee wasaaradda xuquuq aadanaha iyo haweenka, Maxamed Xuseen Geele ninka la yidhaahdo, iyo siyaasiyiin maxaa la yidhahdaa agaasimayaal kale oo markaasi aad u kooban. Ma ku dulman yihiin beeshiisu sida ay sheegaan? Ha, waa ay ku dulman yihiin. Daahir Amiin Jeesow marka haddii uu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland, muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu ka qaban karaa? Aragti ahaan anigu waxaan qabaa Daahir Amiin Jeesow maadaama khibraddiisa marka lagu cabiro khibraddiisa iyo aqoontiisa uu leeyahay, dabcan qofku dhaliil ma yeelan karaa? Haa, dhaliil wuu yeelan karaa. Oo dhaliil ma leeyahay? Haa, dhaliil wuu yeelan karaa. Laakiin ma u qalmaa inuu madaxweyne noqdo? Haa. Beeshiisu ma degtaa? Haa. Deegaan ahaan asagu meesha ma kasoo jeedaa? Haa. Aqoonteeda, khibraddeeda ma leeyahay? Haa, intaba waa uu leeyahay. Ma noqon karaa marka madaxweyne oo ma isu soo sharixi karaa oo dastuurku ma ogol yahay? Haa. Isagu marka ma isu soo sharaxay amaba go'aankan ma yahay mid isaga kasoo fulay? Waxaan isku dayi doonaa inaan isaga la xiriiro habeen dambe ama berrito.
Haddii Allaha wadil ogolaado, war sugan ayaan ka keeni doonaa, laakiin ilaa iyo hadda inta social mediaha iyo marka la fiiriyo barta Twitterka iyo Facebooka, wararka Soomaalida dhex yaacayaan waxay tahay inuu musharax madaxweyne u yahay deegaanka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo isagu xaggay kala marayaan? Waxaan ognahay baraha bulshada iyo weliba miidiyaha Soomaalida, tifiyada, idaacadaha, inuu inta badanba si toosa Daahir Amiin Jeesow ula fadhiyey inuu uu markaasi kaga aragti duwan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe, uusan la gamban jirin, banaanka la taagnaa. Muxuu ku dhaliilay? Dabcan waa waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ku dhaliilay, waxyaabaha hadda aan idiin soo sheegay oo ahaa in ay, maxaa la sida ay sheegaan, ku dulman yihiin, beshiisu ku dulman tahay maamulka Jubbaland, tirada xildhibaanada ay xaq u lahaayeen aysan ka helin, tirada wasiirada ay xaq u lahaayeen aysan ka helin, iyo waxyaaba badan oo noocaasa. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan isaga la xiriiro, sidoo kale inaan dhinaca Jubbaland iyo deegaanka dadka jooga la xiriiro, sifa aan war sugan markaas uga keeno. Xildhibaanada beeshiisa isaga ku beesha ah ee kasoo jeeda ama beesha ka dhashay kasoo jeeda ma ku taageersan yihiin, ama siyaasiyiinta beeshiisa ka dhashay ma ku taageersan yihiin, oo ma laga yaabaa inay ku taageeraan musharaxnimadiisa? Haa, maadaama marka loo fiiriyo sida ay u kala degaan iyo, maxaa la yidhahdaa, qaabka ay u degan yihiin iyo weliba codkarnimadiisa iyo sida uu ugu doodo xuquuqda beesha. Haa, dabcan aragtidaada xor baa u tahay. Daawadayaasha qaarkood oo fikir soo gudbinaya ayaan halkan ka arkay. Dabcan aragtidaada xor baa u tahay, laakiin anigu waxaan idinla wadaagayaa un intaan ogahay iyo inta wararka baraha bulshada laysla dhex maray ah. Waxaan qad ka soo gelin doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Hiiraan, haddii Allaha u dil ogolaado, oo aanu dabcan fikradooda iyo sida uu arko weydiin doonaa. Inta ka horeysa, okay, waa tahay. Daahir Amiin Jeesow marka waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahan ah oo kasoo jeeda deegaanada, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka, intaba beeshiisu degto. Dabcan xilliga hadda la joogo Soomaaliya waxa lagu doortaa waxay tahay beel iyo qabiil iyo 4.5 waxa loo yaqaan ama 4.5, 4.5 sida markii 4.5 la yidhaahdo, Daahir Amiin Jeesow xaqu ma ka heli doonaa? Waqtiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doonaa. Laysla dhex marayo waa musharax u taagay xilka madaxweynenimada deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam weli xilkiisii ma dhamaan iyo ciidamadii Cabdirashiid watay oo dowladda ku biiray. Ha, deegaanada Jubbaland qaarkood uu ka kaameyn garayn karaa, wuuna tegi karaa. Maxaa la yidhahdaa, waalaikum salaam saaxiibaad baa mahadsantihiin dhammaan walaalaha, waan idin salaamaya ama saaxiibada qaadka ku jira ama daawanaya. Fadlan muuqaalka sii sheer garay si asxaab kale u gaaro. Aad baa u mahadsantihiin. Marka Daahir Amiin Jeesow marka inta aan ka ognahay ilaa iyo hadda waa, maxaa la yidhahdaa, siyaasi u qalma amaba qaban kara xilkaasi musharaxnimada ama xilkaasi dee madaxweynenimada ee degmada ama deegaanada Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha lagu xasuusto Daahir Amiin Jeesow, maxaa la yidhahdaa, marka loo eego siyaasaddiisa waxaa ka mid ah in uu TV-da lasoo taagnaa, hadalka laga qoray waxa uu ka mid yahay Axmed Madoobe dowladdu waa inay soo xirto. Haddaad daawatid muuqaaladiisa ama doodihiisa tirada badnaa ee uu la fadhiyey ama baraha bulshada ama TV-yada, waxaa ka mid ahayd inuu si cad uga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland hadda ka jira, oo uu ka tirsanaya cadaalad darre iyo inaan si cadaalada loo qaybinin jagooyinka amaba xilalka siyaasadeed ee maamul goboleedka Jubbaland. Marka inahaas ayaan isku falanqayn doonaa. Fikirkaaga waa noo muhiim, idinkana waan soo dhaweynaa fikirkiina, inta munaasibka ahna waan soo qaadan doonaa, waan soo xiga doonaa haddii Allah wadil galaado. Markana aan ku soo noqdo hagaag, waxaan soo gelin doonaa qadka siyaasi kasoo jeeda beesha Daahir Amiin Jeesow oo isna nala falanqayn doona. Hagaag, ayaa aad baa u mahadsan tahay. Ma soo haweysan karaa iyo masoo ma la dooran doonaa oo ma ku guuleysan doonaa waa halkeeda, laakiin isagu musharax ma noqon karaa? Haa. Deegaanka ma kasoo jeedaa? Haa. Ma u qalmaa xilka inuu qabto? Haa, waa u qalmaa oo xilka wuu qaban karaa. Waa siyaasi, waa aqoon-yahan muddo siyaasadda kusoo jiray.
Beeshiisana matela dabcan, laguna yaqaano hogaamin nadiifa. Waa tahay. Markana aan u gudubno ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo maanta dowladda federaalka isu soo dhiibay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa magaciisa oo saddexan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur 1990-meeyadii ayuu waxa uu ku biiray ama u dagaalami jiray kooxda Itixaad. Wuxuu ula dagaalami jiray ciidamada Etoobiya oo dalka Soomaaliya markaasi soo galay. Waxa uu guddoomiye ka noqday degmada Dolow ee isla gobolka Gedo ayuu guddoomiye ka noqday, guddoomiye degmo ka noqday dowladda markaa jirta oo magacaawday. Waxa uu ku dhaawacmay dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab. Dabcan sidaan ognahay dagaalo fara badan ayuu Al-Shabaab la galay. Al-Itixaad xilligu ka tirsanaan wuxuu la dagaalami jiray dhinaca Etoobiya. Ku biiray siyaasadda, waxa uu abaabushay ciidamo isaga taabacsan ayaa la shaqayn jiray. Muddooyinkii dambena waxa uu ku biiray siyaasadda Jubbaland oo uu wasiirka amniga ka noqday. Muddo badan ayuu ka ahaa wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mid ahaa xubnaha firfircoon ay maamulka Jubbaland uu ku taagnaa, dabcan ayaa lagu tiriyaa ama uu ka mid ahaa. Saasoo kale waxa uu ka soo horjeestay ama uu mucaaraday siyaasaddii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo sida cad ay isku heeb yihiin ama isku beel yihiin. Sidoo kale Cabdirashiid waxaa lagu xasuustaa hadalladiisii adadkaa markii ay musharaxiinta ahaayeen Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar oo dabcan maamulka Jubbaland madaxweynimo isaga sharaxay doorashadii hadda ugu dambeysay ee Axmedoobe lagu soo doortay. Waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan eelaboorka magaalada Muqdisho, isagoo safar usii ah dalka Etoobiya. Waxa uu ku xirnaa muddo dhowr bilood ah gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waa uu kasoo baxsaday oo waxa uu markaasi kasoo aaday dhinaca magaalada Kismaayo, uu kaga soo gudbay dhinaca dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Qaabkii uu usoo baxsaday muddo fara badan ayuu isaga laftigiisu ka sheekeeyey, warbaahinta la wadaagay. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya aad u taageersanaya amaba dowladda maamul goboleedka Jubbaland aad u taageersanaya xalay warbaahinta ama social media la fadhiyey inaysan baxsashadiisu ahayd wax qorshaysan oo dabcan la sii daayey sida uu sheegay. Sidee ku dhici kartaa ayuu isweydiiyey in uu kasoo baxo xabsi uu ku xirnaa, magaalada soo galo, kasoo gudbo, elaboorka yimaado, diyaarad kasoo raaco, sidee ku dhici kartaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan, laakiin anagu ma ogin mana caddayn karno haddaan Daljir Media. Kadib waxa uu soo gudbay dalka Kenya. Muddo kadibna waxa uu gudbay magaalada Beled Xaawo, duleedka magaalada Beled Xaawo sida uu sheegay, oo uu ciidamo ku urursaday. Waxa uu dagaal ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo degan magaalada Beled Xaawo. Hadda ugu dambeyntii waxa uu isu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa kusoo dhaweeyey gudaha magaalada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey siyaasiyiin Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale maanta dadka soo dhaweeyey ka mid ahaa, iyo dadweynihii shacab fara badan oo reer Beled Xaawo iyo reer Geda ah oo aad ugu faraxsanaa in maxaa la yidhahdaa uu kasoo digarogto maamulka Jubbaland ismarkaasna kusoo biiro dowladda federaalka Soomaaliya. Xaguu ku socdaa? Ma siyaasaddu kusii jiri doonaa? Ma wuxuu ku biiri doonaa ama ma wuxuu noqon doonaa siyaasaddu ka bixi doonaa? Waa su-aal kale. Inta la og yahay waxa uu markaasi la sheegay ama wararka hoose aan helayno waxay sheegayaan in wadahadal dheer oo muddo qaatay oo taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya iyo xubno beeshiisa ama dhaqameedyo beeshiisa ay ka shaqeeyeen sidii uu dhinacan ugu soo wareegi lahaa ama dowladda ugu soo biiri lahaa. Wararkaasi waxa ay ku intaasna waxaan kusoo ama ay ku saabsanayd isu soo dhiibistii Cabdirashiid Janan maanta uu isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay ayaan Jeeso uma qalma ay leedahay inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Waa hagaag, dabcan fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin waxaan ka xumahay sooma qaadan karno. Dhexdhexaadaan nahay annaga. Dabcan wixii qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo iyo wuxuu yahay isagay u taalaa, ma geli karno, waxna kama sheegi karo. Isagiina ma joogo, isma difaaci karo, marka waan ka xumahay. Laakiin ma u qalmaa? Haa. Siyaasi ma yahay? Haa. Aqoonteeda ma leeyahay? Haa. Kartideeda ma leeyahay? Haa. Intaasba waan ku ognahay ama waa ka muuqataa. Dadkiisuna ma ku taageersan yihiin oo beeshiis ma laga yaabaa inay ku taageerto? Haa. Ma noqon karaa oo uu kusoo guulaysan doonaa waqtiga iyo waayaha iyo sida uu kaambeyngaray iyo qorshaha uu la yimaado iyo siyaasadda uu ka gado bulshada ay ku xiran tahay reer Jubbaland? Laakiin inta baraha bulshada iyo social media aadka u haysto waxay tahay inuu musharax yahay, inuu Jubbaland xilkeeda u sharaxan yahay. Ma tegi karaa Kismaayo? Hadda ma tegi karo. Axmedoobe isaga waxaa ka dhexeeya dagaal aan qarsoodi lahayn, uusan la gambanaynin oo banaanka la taagnaa ninka la yidhahdo Amiin Jeesow.
Waxaanse ka warsugi doonaa waqtiga iyo waayaha iyo markaasi sida ay xaalku noqdo haddii Allaha wadiga. Weli waxaan sugaynaa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta beesha uu ka dhashay Daahir Amiin Jeesow ee Gaaljecel inaan qadka soo gelino haddii waqtigu noo saamaxo. Habeen dambe ama maalmaha soo socdana waxaanu la xiriiri doonaa, qadka soo gelin doonaa isla Daahir Amiin Jeesow haddii waqtigu noo saamaxo. Maanta isku dayo aan sameeyey oo la xiriiray iyo ma suurtagal, kuma guuleysanin sababa xagga networka awgeed, laakiin waan idin ballan qaadaya inaan keeni doono haddii Allaha uu ogolaado. Waa hagaag, fikirkiina waa tahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Dabcan waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan aad sii share garaysid si aad saxaabtaada u gaaro, channelka YouTube-ka ee Daljir Media aad subscribe saartid, adigoo aad u mahadsan. Waa tahay, Shukri xabiib, aad baa u mahadsan tahay. Waa fikirkaaga, dabcan waa soo dhaweyneynaa, laakiin waan ka xumahay, isagiina lama joogo hadda, isma difaaci karo. Marka su'aalaha qaarkood ama su'aalihiin oo dhanba waan qori doonaa, isaga ayaan la wadaagi doonaa habeen dambe haddii Allah awood ogolaado oo ay suurta gasho oo aan isaga helo ama waqtiyada soo socda. Dabcan waa idiin ballan qaadaya inaan keeni doono Daahir Amiin Jeesow. Badankooda aad halkan kusoo qoraysaan, isaga ayaa ka jawaabi doonaa. Doorashadii hadda ma dhowdahay? Maya, weli waqti baa ka dhiman, laakiin xilli la ma ahan sida dadka qaar ay u fasirteen oo laleeyahay Axmedoobe waa Kismaayo kuma soo noqon doono, Dan iyo Axmedoobe Muuse ku xiran yihiin, xalana kama bixi karaan. Maya, waxaas waa qorshe u yaala dowladda federaalka iyo hay-adaha iyo way socdaan. Qodobka ugu weyn maanta arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu yahay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dube oo markaasi warbaahinta ama safiirada caalamka Soomaaliya ka jooga digniin adag u diray, oo isagoo markaasi ugu digay ama uga digay inaysan soo fargashanin madax banaanida iyo xornimada Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, Soomaaliya waa xor, arrimaheeda hoose iyada xor ah, waana lama taabtaan, waana biyo kabdhibcaan go'aanada ay qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan wuxuu ka jawaabayey safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo isagu markaasi Twitter ku soo caantay dhowr jeer dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale midowga arrimaha uqaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan oo isaguna sidoo kale Twitter canaan ah soo dhigay, safaaradda Norway oo iyadana Twitter soo dhigtay shalay ay ku canaanayso dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah. Hadalka Cusmaan Dube ayaa waxa uu markaas jawaab u ahaa Twitteradaasi ama fariimahaasi ay soo dirayeen safiirada caalamka. Waxa uuna uga digay inaysan soo faragashanin arrimaha hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya xor tahay, ayna xor ka tahay maxaa la yidhahdaa faragelin shisheeye iyo waxyaabaha lamidka ah. Xilligan hadda la joogana waxa uu yidhi inaysan Soomaaliya u baahnayn faragelin shisheeye. Waa hagaag, aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waa inaga intaa caawa, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo habeen dambe. Waxaan ku maqanahay inaan keeno Daahir Amiin Jeesow oo la sheegay inuu musharax madaxweyne u yahay maamul goboleedka Jubbaland. Tani intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo, nabadin noola kulantay iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.